Qasrigii Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu noqday mid ka mida, maxaan ku idhahdaa, goobaha hadda ugu saxmada badan buu noqday, oo maxaan ku wasiiradii iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan ba, maxaan ku idhahdaa, garaadka hadda ugu jira saf ugu jira. Weli isagu waa SSC. Dacwadda, maxaan ku idhahdaa,
Meeshiisa markaad fiiriso, waxaa gadaashiisa suran baa calankii.
Waa calankii SSC, waa astaamihii SSC. Maxaan ku idhahdaa, dacwada maaragtay Waqooyi Bari weli ma gaadhin.
Isagu marka ma aaminsan miyaa?
Waxaan leenahay garaadka haa, dadkaaga la jaanqaad oo halkaa ku hogaami baabuurta isjiidka la yidhaahdo.
Waxaan oo dhan marka Somaliland baa laga cabsanaya, maxay tahay waxaan oo ciidan ah?
Wallaahi ma garanayo. Waxaad moodaaba yacni in ay soo guurtay dowladdii Haa, oo wixii ciidan ay haysay xagga la soo aaday.
federaalka.
Reer Somaliland shalay anugu waa la faraxsanaa markii, maxaan ku idhahdaa, Israa'iil ay aqoonsatay.
Wada malaysamee.
Soo gar haa, ha ka qasina kuwan, iyaguna maalinkoodii weeye, farxaddooda ha wataa.
Daaye.
Daaya haa, idinka tiinay miyaa laydinka Qasa?
Waa la diiday dee.
Ya.
Soo lama diidin.
Af un bay ahay, soo ma aha? Afkaayayna dhaafin. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha ha soo qabanina, gantaaladana ha kusoo ridina.
Madaxweyne Xasan.
Ha, 240,000 adduunka meel yani reer Somaliland wax kale ma aqaan waxay isticmaalaan.
Fiqi, wasiirka gaashaandhig, wuxuu soo qoray: "Dhulkii aan u soo halgamay yaan joogaa."
Waa runtii.
Goor u soo halgamay?
Taafku ka soo halgamay.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Laascaanood. Wufuud kala duwan ayaa buux dhaafisay, wasiiro, xildhibaano, taliyaal ciidan. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ciidamo kala duwan oo lagu wado inay sugaan amniga madaxda halkaasi tagayso, oo uu u wen yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si dhinaca Somalilandna hanjabaado ayaa kasoo baxay, iyada oo la baahiyey muuqaalo la sheegaya inay dhinaca jidaha ay kusii socdaan. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Barina waxa uu la dardarmay ciidamo uu sheegay in ay amniga sugi doonaan inta madaxda halkaasi ay joogto. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood iyo xaalka siduu yahay ayaan qodobkan ku eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhi, Jaamaca, soo dhawow. Laascaanood balka waran, waa see xaalkeeda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Mar kale cawaysin wanaagsan baan leeyahay. Laascaanood iyo guud ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya, ama maxaan ku idhahdaa to gobolada bari ee yani Somaliland, waxaa weeye hawshoodu way taagan tahay. Maalin kasta waxaa tegaya wufuud horle ayaa tegaya.
Somaliland baa tiri.
Waa Somaliland dee, soo maaha meeshu?
Ma fiq baad u noqotay? Fiq baa
Maya, dee Somaliland waa Somaliland. Wax caadi.
Waqooyi bari.
Waa wax haahe, waa qayb ka mid ah Somaliland Waqooyi Baridu. Marka halkaasi wafdi ballaaran waa maya, waa Somaliland wey hadda, waa Somaliland, dib waxay doonaan ba ha ka noqdaane.
Hadda waqooyi bari
Wufuud kala duwan baa halkaa gaadhaysa maanta. Ilaa shan diyaaradood, lix diyaaradood oo kala duwan ayaa geeyey, maxaan ku idhahdaa, wufuud kala duwan iyo ciidamo ka qayb qaadanaya amniga. Jenaraal Indha Cadde, Maxamed Siyaad Indha Cadde, yaa ka mid ahaa dadkii meesha tegey.
Indha Cadde.
Ahe, oo maalin dhaweydna, maxaan ku idhahdaa, to lahaa ilaa iyo meeshii magaca lahayd, maxay ahayd, Talabiib, halkaasaan maaragtay to yaan ka dhex dagaalamaynaa.
Isaga wixiisu maxanjabaad ma dhaafsan miya?
Ya maya, hanjabaad waa dhaafsan yihiin. Nin hanjabaad maaragtay to ku kooban ma aha. Dadka waxaa weeye hadalka yani ficilka ku dara. Wufuuddaasi yani si guud ayaa hadda hawshooda yani bulshada Soomaalida oo dhan ay indhaha ugu haystaa tegaysa. Dee magaaladana waxa weeye waxa ay noqotay wax kale noqotay magaaladii Laascaanood ahayd. Ummaddii oo dhan baa isugu tagtay. Yani maxaa la dhihi jiray, Washington.
Waxba uma oga caawa Laascaanood marka la fiiriyo bilicda iyo quruxda iyo sida loo hagaajiyey iyo calamada kale nooc nooca ah iyo raangiyada la mariyey, ama maxaa la dhihi jiray, riinjiga la mariyey iyo yacni waa maasha Allah, boodharka kala duwan ee madaxda iyo maaragtay sawiradooda ay ku dhegan yihiin. Dhan walba marka laga fiiriyo shucuurta dadkii oo wada noqday buluug iyo magaaladii oo buluug iyo noqotay green, waa yacni maasha Allahu kamaa kaana. Wufuuddaasi marka ilaa 13 wasiir baa hadda jooga, ku dhowaad 100 xildhibaan iyaguna waa meesha waa tageen. Qasrigii Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu noqday mid ka mida, maxaan ku idhahdaa, to goobaha hadda ugu saxmada badan buu noqday, oo maxaan ku wasiiradii iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan ba, maxaan ku idhahdaa, to garaadka hadda ugu jira Saf ugu jira.
Saf.
Weli isagu waa SSC dacwadda, maxaan ku idhahdaa, to
Meeshiisa markaad fiiriso waxaa gadaashiisa suran ba calankii.
Waa calankii SSC, waa astaamihii SSC. Maxaan ku idhahdaa, to dacwada maaragtay Waqooyi Bari weli ma gaadhin.
Isagu marka ma aaminsan miyaa?
Waxaan leenahay garaadka haa, dadkaaga la jaanqaad oo halkaa ku hogaami waxa ay dadkaagu doonayaan ku hogaami baan leenahay. Dadku waa Waqooyi Bari, SSC waa la soo ahaa, waa lagu soo caanamaalay, tanna waa lagu baraari doonaa, waa lagu barwaaqoobi doonaa, hogaanka uu qabaan iyadana leedahay.
Waata ciidamo meesha kusii qulqulaya, xitaa Puntland ciidamo ka imanayaa jira. Puntland arrintan raali maama ka ahayn, maxay ahayn ciidamadani?
Waa run oo Somalilantiina waa yaaban tahay. Puntlandtii aan heshiiska la galnay waa maxay bay kuleeyihiin, shaqadoodii bay bilaabeen. Maanta shalay waxaa soo galay, maxaan ku idhahdaa, kuwii Boosaaso ka yimid BSFT yaa, maxaan ku idhahdaa, to yimid. Maantana Jimcaala oodihiisii soo ruqsaday oo maxaan ku idhahdaa isna yimid. Berrina qolo kalea la sugayaa oo iyaguna imaan doona. Maantana reer hebel baa soo dhacaydii oo kale wax bay noqotay reer Somaliland, yani wardee waa maxay bay yidhahdeen waxaan so innagii, maxaan ku idhahdaa, mise bahasha waxbaad nala maaganaydeen oo maxaan ku idhahdaa waad noo hoosgeliseen arrintaasi. Yani markaa la fiiriyo ciidamadani waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Kuwee?
Ciidamada ee ka yimid dhinaca Puntland.
Puntland waxay tiri wax ciidan federaal meesha ma joogay.
Haa, waa kuwan yimid.
Maxay ahayn marka kuwani?
Qaar waa BSF, qaarna waa ciidankii kumaandoosta ahaa ee Danab ee Generaal Jimcaale Jaamac Takar uu hogaaminayay. Weligaa ninka magaca inkaaran miyaa arag?
Waa qolyihii marka Siciid
Ma waa ciidanka dowladda Soomaaliya ay lahayd meeshuu noo jooga, Puntlandna ay lahayd ciidan uma joogo. Tii marka dowladda federaalka ah yaa run noqotay, 80 gaari oo tignika ah oo maca BM kii uu ku jiro yuu Jimcaale maxaan ku soo horkacay. Kana maaqan 28 gaari wax noocaas yuu kasoo dhaqaajiyey meesha la yidhaahdo Boosaaso.
Boosaaso.
Ciidamadaasi marka waa yimaadeen. Ciidamo kale oo waxaa jira iyaguna lug ku galay oo dhinacyada xagga koonfureed iyaguna ka yimid oo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii iyo waxoodii oo dhanba uu u dhammaystiran yahay oo ilaa, maxaan ku idhahdaa, Dhowr guuta ah oo wata baabuur, maxaan ku idhahdaa, waaweyn oo baabuurtii yacni isjiidyada miyaa la dhihi jiray, baabuurta isjiidka la yidhaahdo.
Meesha aliga ciidan bay noqotay. Waxaan oo dhan marka Somaliland baa laga cabsanaya, maxay tahay waxaan oo ciidan ah?
Wallaahi ma garanayo. Waxaad moodaaba yacni in ay soo guurtay dowladdii Haa, oo wixii ciidan ay haysay xagga la soo aaday.
federaalka.
Marka waxaa kale oo intaa garab socda ciidamadii magacyada kala duwan lahaa ee Waran iyo Gaashaan iyo Haramacad iyo adugu waxyaalo fara badan oo noocaas. Afka Ceeri Gaabo ilaa iyo Buuhoodle waxaa amnigiisa marka lagu wareejiyey ciidanka dowladda, ciidanka SNA iyo sirdoon iyo kuwii magacyada kale lahaa ee hadda aan sheegaynay yaa lagu wareejiyey amnigii. Ciidankii Waqooyi Bari waxaa la yidhi idinku, maxaan ku idhahdaa, xoogaa digirana waa loo geeyey kolley. Waxaa la yidhi meeshiina jooga, yani xeryihiina ku ekaada. Si guud amnigii yani dowladda federaalka ah la wareegtay, ciidanka dowladda federaalka ah ayaa la wareegay qeybahooda kala duwan oo ay hormuud u yihiin ciidanka SNA, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Ciidamadu la dardaarmay oo jiidda u socday kuwaas ahayn.
Ha, waa yani kuwaasi waxa qolo walba waa la dardaarmayaa, qolo walba waa la dardaarmaya, waa lasii galbinayaa, qolo walba waa lasii wadaa, marka laga reebo kuwa xagga lugta kusoo galay oo iyagu dhinaca kale kasoo yani galay.
Oo dabcan aan filaya kamarada in laga leexinay, annagu waa sheegaynaa. Yani waxa weeyaan inta kale oo dhan waa la howlgelinaya, si caadi la howlgelinaya kuwa, laakiin dee Jimcaale waa ciidankii Danab ee caadiga ahaa ee la yaqaanay ee horeyna uga qayb qaatay, maxaanku idhahdaa to dagaalkii Laascaanood ee, maxaanku idhahdaa to yani Somaliland iyo dadka deegaanka dhex maray hore uga qayb qaatay baa dad deegaanka ah weeye. Ma aha ciidan yani ku cusub meesha, ma aha. Meeshii ay shalay u dagaalamayeen ay difaacahayeen bay dib ugu soo noqdeen, maantana ay maxaan ku idhahdaa sugidda amnigeeda ay kaalin weyn ka qaadanayaan. Marka si guud ciidankii ugu xooga badnaa, ugu tirada badnaa, ugu maaragtay to yacni qalabaysnaa yaa meesha laysugu geeyey.
Waa tahay, Jaamacow.
Xuduudihii oo dhan yani Dabcan haddi waa wax kaleba umayna soconin.
soo xidhay miya? Waata muuqaal baa la baahiyey, ciidamo gawaari cagaaran oo kuwii Cabdibilaha ah oo lee Somaliland baa Waxay usoo dhaqaajisay dhinacan jiidda hore.
iyaduna soo dhaqaajisay.
Shalayna waxaan arkay nin xildhibaan oo Timajirac la yidhahdo dhahaya Waxay haystaa Somaliland ay diyaaradda Ay gaari karaan
Waa soo qabanayna Xasan. Muxuu yidhi? 24,000 millimeter yaan haysanaa adduun 24,000.
Marka wuxuu yidhi dowladda u taallaa inay dee waa dad waa nin Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed imanaya inay iska dayso iyo in maaragtay
Lagu soo qaban inaan dhihi lahaa anigu.
Bal soo dhow, Somaliland maxay soo wadaa iyadu?
Somaliland iyaduna dhinaceeda waxa weeye waa dee abaabulkeeda iyo maxaan ku boodiya qaawinteeda iyo waa wadataa hawsheeda, waa laysu jiba tuuranayaa meesha. Sabab hadda maxaan ku idhaahdaa loo dagaalami kara kolley aniga iima muuqato oo yacni maxaan ku idhahdaa to dagaal hadduu macno leeyahay waa la soo arkay, waa la dagaalamay, wiilal Soomaaliyeed unbaa ku baxay oo ku dhintay. Qolo walba waxaan leeyahay marka bowdiya qaawinta iyo boolo xoftada iyo gebgebtaa yaanay hawshu dhaafin. Qolo walba xuduudda dhinaceeda ha xidhato, ciidanku halkaa ha iska dhowro. Xasan waxaa weeye xoogaa buu joogayaa meesha, wuxuu u imaanayaa dhoolatus buu u imaanayaa iyo kuxumayntiina. Kuxumayntaa marka laydinku xumaynaya iska dulqaata. Haddaad dulqaadan weydaanna dee waxaa weeye waxaa laga yaabaa wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan, waxba kale oo aan maaragtay macno lehna aan la dheefin. Marka qolo walba maalinka ay faraxsan tahay waa in lala farxo. Reer Somaliland shalay anigu waa la faraxsanaa markii maxaan ku idhahdaa Israa'iil ay aqoonsatay.
Hay. Wada malaysamee.
Soo gar haa. Ha ka qasina kuwan, iyaguna maalinkoodii weeye, farxaddooda ha wataa.
Daaye.
Daaya haa, idinka tiinay miyaa laydinka Qasa?
Waa la diiday dee.
Ya.
Soo lama diidin.
Af unbay ahay soo ma aha, afkaa yayna dhaafin.
Waa tala fiican.
Afkaa Yayna dhaafin.
Yay dhaafin.
Hadday afkaa dhaafto oo dhiig daato oo dhibaata ay meeshii ka imaato, dee maxaa soo kordhaya? Ninna ninka kale dhulkiisa qaadan maayo. Yacni ninna meel aan raalli looga ahayn xoog kuma joogi karo. Ninna maxaan ku idhahdaa ito ninka kale kama hub iyo awood iyo ciidan badna. Soo garan. Marka waxay ku habboon tahay uun meesha maaragtay in isujuma tuurashada iyo fartaa laysu gilgilayay iyo dhaartaa inaan maaragtay laysla dhaafin. Haddii laysla dhaafo waa laysku rafanayaa, waa laysku dhiigbaxayaa, waa laysku dhibaatoonayaa. Yani maxaan ku idhahdaa marka dambena iyadoo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay macna darro ku dhinteen oo dee kolley dee qadartoodu ay dhammaatay, waqtigoodu soo galay, ayaa haddana maxaan ku idhahdaa dagaalku joogsanayaa. Taa marka yaan maaragtay lagu degdegin baan leeyahay labada dhinacba. Dhan walba meeshaada waxaaga adkayso, ciidankaaga meesha dhoobo, boodbood. Qolada Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha ha soo qabanina, gantaaladana ha kusoo ridin.
Madaxweyne Xasan.
Ha 240,000 adduunka meel yani reer Somaliland wax kale ma aqaan waxay isticmaalaan.
Waata waxaa jooga Fiqi, wasiirka gaashaandhig, wuxuu soo qoray dhulkii aan u soo halgamay yaan joogaa.
Waa runtii.
Goor u soo halgamay.
Taafku ka soo halgamay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket.
Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Maamulkan dhismihiisa qayb weyn buu ka qaatay Fiqi, oo markii maamulkii kumeelgaarka ahaa ee guddigii 33-ka ahaa ay hogaaminayeen, yani isagaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa dabcan. Dee markiiba wuu aqoonsaday, waa kii warqadda soo saaray. Wax badan bayna ka soo gaadhin, laakiin waa soo dhoweystay dowladda federaalka ah, oo dee hay-addii markaa meesha yani awood ahaan qaabilsanayd isagaa hogaaminayay. Mar walbana waxaa weeye safka hore yuu Fiqi ku jiray. Fiqi waa nin, maxaan ku idhahdaa, qarsoon ma aha. Afka iyo, maxaan ku idhahdaa, hinfidhka iyo hanjabaadda iyo hadallada kulul ee uu maaragtay hawada marinayo, yani waxaa weeye qayb ka mid ah dagaalka, waana runtii oo kasoo qayb qaatay. Oo dabcan wixii qarsoona inagu aynaa ogeyn waa goonideeda, laakiin inta inagu aynu ognahay kaalin weyn buu ka qaatay, oo maxaan ku idhahdaa to maasha Allah oo mar walba yani wuxuu ahaa qof yani dhinaca dowladda marka la yidhaahdo shakhsiyaadka ugu horeeya ee aan hadalkooda iyo warkooda laablaabin yuu ahaa. Kaalin weyn buu marka ka soo qaatay. Waa yimid maanta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimadii kale ee reer SSC iyo, maxaan ku idhahdaa, wasiiradii u tegay buu ka mid ahaa. Wax badan oo maaragtay to dee maasha Allah wanaagsanna waa laga filayaa oo dhan walba. Haddana waa wasiirkii gaashaandhigga, oo wax badan baa maaragtay iyada meeshaas naftirkeeda yaa laga sugayaa. Marka waa kaalin weyn buu ka qaatay.
Waa tahay, haddiiba tan uu ku faraxsan yahay oo tuu usoo halgamay ay ahayd, xaggana Somaliland Sacuudigu ugu baaqay in la duqeeyo, marka say marka isu Waa dad Soomaaliyeed.
Taasi waa khalad bay ahayd. Waa dad Soomaali ma waa dad Soomaaliyeed maaha, waa asalkii Soomaalida wey, reer waqooyi ama reer Hargeysa. Yani hadalkaa inuu yidhaahdana khalad weyn oo meel ka dhaca oo gafa oo ceebeed bay ahayd. Yani bahashuna heerkaa inay gaadho kuma habboona Soomaalida dhexdeeda. Maxaaba yani haddiiba niman ay cadho badani kaa hayso, waxay haystaan waa la yaqaanaa, waxay haystaan waa la yaqaanaa, intiina iskula aada, laakiin balaayo kale ha ugu yeedhanin. Awal baan u tabar lahayn, diyaarad baana duqaysadoodii kuwa loogu yeedhay, maxaan ku dal kale. Hawshaas waa fogaanaysaa, hanugu fogeynin, soomada garan. Waxaan leeyahay marka yani mas-uuliyiinta dowladda waa inay hal ogaadaan sideedaba oo ay ku xisaabtamaan qofka wasiirka ah. Tusaale aan ka dhigan Axmed Macalin Fiqi, wasiir uma aha Xamar. Hadda Axmed Madoobe eryanayay, yani maxaan ku fiidnimadii caawa qoraal uu soo qoray baa arkahayay, oo hadalladii Axmed Madoobe yani ka soo yeedhay maanta uu dabcan kaga jawaabayay, oo uu leeyahay baroortii baa ka dhammaatay, maxaan ku idhahdaa, kuwii shisheeyuhu naasnuujin jiray.
Isagoo wasiirka warfaafinta isagu.
Ya, waa dagaalyahan weeye, waa dagaalyahan weeye. Waxaa waaye marka waa in wasiirka iyo dhammaan wasiiraduba ay ogaadaan kow horta mucaarad iyo muxaafadba inuu wasiir u yahay, kaa gooni ugoosadka ah iyo kan kale ee, maxaan ku idhahdaa, to uu aragtida siyaasadda ay isku diidan yihiin, dhammaantoodba horta isagaa u ah wasiir. Hadalka uu leeyahayna ma aha hadal yani fudud ama hadal, maxaan ku idhahdaa, qof tiktokerahoo kale uu iska yidhi ma aha. Waa hadal yani qof kaste uu ku miisaamayo yani qorshaha ama go'aanka dowladda. Waxaa waaye marka waxaan leenahay wasiirada hadallada yani dhacdhaca ah ee aan loo baahnayn, ee khayr mas-uulnimadu ay ka muuqato, ee xikmad yaridu ay ka muuqato, aad iyo aad ha uga fiirsadaan. Hadda yani wax badan baan maaragtay waa ka warwareegayaa oo maxaan ku idhahdaa, ma doonayo inaan xoogaa, maxaan ku idhahdaa, to kusii fogaado odayga, oo hadda isku meel baan wax u wadnaa, oo maxaan ku idhahdaa, intaa meelaha la joogo waa ka warwareegayaa. Laakiin waxaan leeyahay afka suubsada, afkiina suubsada, mas-uuliyad ha idinka muuqato, odaynimo ha idinka muuqato. Yani in wasiir heer federaal ah uu dowlad goboleedkii oo mucaarad yani ay isku yihiin oo aragtida ku kala duwan yihiin uu meel kale u tiiriyo, yani maxaa ku hagaagaya?
Wax ku sii hallaaba mooyaane wax ku hagaagaya ma jiraan. Waxaa leeyahay marka soo reebta, soo reebta. Waa hadalka reewaamaha. Waxaa weeye reewaamuhu markay waxa weeyaan ay rabaan inay maaragtay si kale ay wax u sheegaan, soo reebtay yidhaahdaan. Waxaan leeyahay marka Fiqi iyo dadka la midka ah, soo reebta.
Wasiir Fiqi hadda inta badan markii la fiiriyo waxaad moodaa un qof oo dagaal jooga maalin dhaxaas golaha wasiirada wixii dagaal ka dhexlelinaya isagu ahaa. Mar dambena dee ra'iisul wasaaraha la soo hadlay buu yidhi oo waa kii boostigii Ka saaray.
meesha ka saaray.
Marka waxaa la isweydiinayaa waxa keenaya wasiirku inuu wax walba oo dadka kala fogeynaya inuu ku hadlo. Marka horena rajo badan waa laga qabay, wasiirada ugu fiican baa la islahaa.
Ha, ma haddaba uu yahay wasiirada ugu fiicane. Waxaa weeye wasiirku waxa weye dagaalkaa la fogaanaya, dhiiggaa ku badan, ficilka maaragtay caadifada ku salaysan yaa maxaan ku idhahdaa yaa ku badan. Siyaasaduna sideedaba caadifad ma aha. Siyaasadda iyo caadifadda way kala yihiin. Haddii yacni siyaasadaada ay caadifadii hogaamiso, jar baad ka dhacaysaa. Waxaan leenahay marka wax kasta oo caadifada iyo wax kasta oo yacni keeni kara in maxaan ku idhahdaa bulshada kala shaki uu galo, yani waa inay wasiiradu kala fogaan. Yani dadka maanta heerka kala fogaanshuhu uu gaadhay taariikhda Soomaaliya, xataa markii la isdilayay ee dagaalada sokeeye ay socdeen, sida maanta loo kala fogaaday looguma kala fogaanin. Soomaalida fahmin. Waxa keenayana waa hadallada deelqaafka ah ee marinkoodii aan la marinaynin, ee dadka mas-uuliyiinta ahi ay sida maxaan ku idhahdaa aan ku talagalka ahayn ay isaga leeyihiin. Inta qof ay ku dhaawacayaan ama ay ku dhibayaan ama ay kaga xanaajinayaanna yacni aanay u qiyaasnayn. Dadkan bulshay leeyihiin. Gooni goosadka bulsho dhan oo Soomaaliyeed baa taageersan. Mucaaradada kuwan mucaaradka ah ee maxaan ku idhahdaa to hadda aad aragtida ku kala duwan tihiin, bulshooyinkooda ku taageersan oy madax ugu yihiin oo sidaa ku jecel oo ku doonaya. Waa inaad bulshada dareenkeeda iyo mas-uuliyadda maaragtay adiga aad hayso intaba aad ilaaliso oo aad fahamto qofkan waxa idinka dhexeeya eed isku haysaan, waxa laysku yahay iyo waxa la wadaago ee aan lagu kala tegaynin baa ka weyn. Haddii marka adiga mas-uuliyaddaadii ay yacni noqoto mid aan xad lahayn, waxay doonto isaga hadlayso, dee adigana sidii la doonaa lagula hadlayaa, waa la iska kaa celinayaa, cidna waxba yeeli maysid, qof ceebeedna waad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay wax iska celinta faraha badan ee emotionka haddana ku dhisan ee aan caqliyadda badan xambaarsanayn, mas-uuliyiinta dowladdu waa inay ka warwareegaan.
Waa
Waa taageersanahay anigu hadda dowladda, ma rabo inaan ku fogaado.
Dowladda waa taageersanta, waan la soconaa. Waa tahay, waan soo gabagabaynaynaaye. Waxaa la yidhi waxaa tegaya Laascaanood hadda oo wufuudan ka mid ah oo tegi doona madaxda Hirshabelle iyo Galmudug, Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Marka dadka qaar baa baraha bulshada soo dhigaya, waxay leeyihiin labada nina Daaroodka ahaa waa Axmed iyo Saciid, ma tegayaan Laascaanood, laba nin Hawiyahana Way tegayaan.
Way tegayaan.
Arrintaas suureesay tahay?
Dee horta meesha qabiil ma aha.
Mee dadka saa u sawiraya macnaha?
Qofkii qabiil moodaya isagay u taallaa. Somaa garan? Kuwa saa u fasirayana yani waa kuwa aan aragtidoodu dheerayn wey oo maxaan ku garaad ku filan dabcan meesha uusa oolin. Meeshan siyaasad baa taalla. Siciidani waa cararay isagu, soo ma ogid?
Xaggee u cararay?
Daraad buu baxay Hamza shalay maalinkii uu khudbeynayay, gelinkii dambe waa tegey. Indhaxumada iyo meeshan maxaa dadkan sii yaacahayay iyo waxyaalahan iyo dharaabuqan iyo bugbugtan iyo waxaan maaragtay ka indha qarsaday, waa tegey oo Imaaraad ku jiraa. Halkaasuu maxaan ku idhaahdaa shaashadaha kuwii Soomaalida oo dhan waa ka guuray. Ukraine iyo wuxuu daawadaa hadda maxaan ku idhahdaa Venezuela iyo Ruushka iyo waxyaalaha ka socda, kuwaas aad ula socdaa. Xaggan inta hawshan ay taagan tahay dhiishkiisu waxa weye ma qabanayo, xaggaasu aaday. Axmed Madoobena maanta waa kii hadalka cadhada leh soo tuuray. Meeshan siyaasad baa taalla, tala qabiil ma taallo. Siyaasaddana waxa weeye masaalix bay ku dhisan tahay. Siyaasaddu waxa weeye kii shalay aad cadow colka ahaydeen ama cadaawaddu idin dhex taallay ayaa maanta kuu geynaysaa ood isku masaalix noqonaysaa oo maxaan ku idhahdaa aad isku meel wax ka arkaysaa. Oo tusaale waxaa inoogu filan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa tusaale inoogu filan oo aynu maxaan ku idhahdaa yacni shalayna ogeyn dulmigii ay ku wada socdeen, maantana iyaga dulmigii uu iska hor keenay. Oo innaga oo og Sacuudigu wuxuu yahay haddana aan nafta kula cararaynaa oo Xasan Sheekh xagga aadaya isagoo Imaaraadka ka cararaya oo ka dacwo ah. Siyaasaddu waa midda nooca ku dhisan weeye.
Kuwan hadda marka la magacaynayo, haddii ay awoodaan, yani waxaa weeye sida ay wax yihiin uma dhacdeen mana noqoteen. Oo maxaan ku idhahdaa, hawshu maanta meesha ay joogto yani ma ayna joogteen. Haddii reernimo ay shaqaynaysana, yacni dee kuwa ku matalaya reernimada meesha, iyaga Villa Soomaaliya ku matalaya, cadowga koowaad bay u yaqaanaan. Sidoo kale cadowga koowaad waxaa soo raacaya cadowga labaad oo ah, maxaan ku idhahdaa, Waqooyi Bari. Cadowga koowaad ay leeyihiin waa Xamse iyo intii ku aragti ah. Waxa nimankan ka hadlayo waa Deni iyo Axmed Madoobe. Cadowgooda labaadna waxaa weeye waa Waqooyi Bari, oo ay u arkaan yacni labada qolaba in ay ka shaqaynayaan wax iyaga lidi ku ah oo iyaga aragtidooda ay kusoo duuleen. Marka siyaasadooda waxay ku dhisan tahay nooc sadbursi ah, nooc xaasidnimo ah, nooc xiqdi ah, oo walaal Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed waxa usoo kordhay hambalyaa la yidhaahdaa. Laakiin iyagu waxay u arkaan irsaaqdii ay cuni lahaayeen dabcan in kuwaasi ay cunayaan oo firdhi maya. Qof qolo walba waxay Ilaahay ugu talagalay waa helaysaa. Qoladan kale aad magaca kale u sheegtay tidhi waa Hawiye, yacni waxaa weeye iyagu aragtiba ma lahaba. Aragtida Xasan Sheekh waa u aragtiya.
Marka maxaa iska raacayaan?
Hawiyena shuqul kuma laha meesha, Hawiye ma keensanin. Waagii hore Farmaajaa keensaday, haddana Xasan bay u joogaan, aragtida Xasan bay ku socdaan.
Haddana marka Xasan baa meesha geenaya.
Haddana Xasan baa geynaya. Waa intaa. Haddii aragti Hawiye ay tahay, mar horey meesha ka tegi lahaayeen. Marka meeshan waxaa weeye masaalixda siyaasiga ah ayuu Xasana kuwan u haystaa, oo maxaan ku idhahdaa, uu isticmaalaya dowlad goboleedyadii intii badnayd yaa ila jirtuu leeyahay. Intaasuu ka rabaa, wax kale kama uu rabo, oo uu weliba lacag ku siiyaa oo maxaan ku idhahdaa dhaqaale uu ku bixiyaa. Haddii kale oo maxaan ku dhaqaalaha uu siin waayo, dee waa iska tegayaan meeshan. Marka masaalix iyo dana siyaasiya ayaa yaalla mooyaane, masaalix Soomaaliyeed ma taallo. Habeen inta siyaasiyiinta ah ee meesha joogta habeen masaalix iyo dan Soomaaliyeed ama dan dowlad goboleed mid madaxweyne ka ahi habeen kuma fakerin, habeen uma guulin, habeen maxaan ku idhahdaa dan Soomaaliyeed meel inuu Xasan diyaarad un saaran yahay Soomaaliya ee aanu ka degayn, maalin walba mid uu raacayo danihiisu u socdaa oo uu ku jaangooyey danihii qaranka, dan kaste oo uu wato. Innaga waxaan u arkaynaa in uu waa safray, halkaasaan aaday oo shirkaa baan ka qayb galay, soo maaha? Shirkaa magacii Soomaaliya uu geynayaa, laakiin dantii Soomaaliya kagama hadlayo. Hadday ka tegi weydo meesha, mikrofoonka markuu qaato, waxaan u baahannahay sidan baan nahay, kan baan nahay, waxaasuu sheegsheegayaa. Waxa uu sheegsheegayo waxaa weeyaan afka halkaasuu kaga dhaqaaqaya. Mar alle markay hawshu dhammaato, danihiisuu raacanaya, danihiisuu eryanaya. Weli miyaa aragtay mas-uul Soomaaliyeed oo inta dalka ka baxay oo toddobaadyo maqnaa ama maalmo maqnaa oo safar u baxay oo dib u soo noqday, shir jaraa'id kula wadaagaya ummaddii Soomaaliyeed ama dowlad goboleedkii uu madaxda ka ahaa shirkii uu u baxay waxa uga soo qabsamaa? Weli miyaa aragtay? Taariikhda ma dhicin. Tana waxay inoo muujinaysaa dadkan inagu aynu u reeraha ku kala taageersannahay ee laga yaabo maxaan ku caadifadda iyo waxaas inay nin walba dantiisuu wataa, nin waliba wuxuu wataa hawshiisa. Markay baxaan inta soo noqdaan ha inoo sheegaan maxay soo faa'iideen, maxay deegaankooda iyo dalka Soomaaliya ay u soo kordhiyeen. Umaba aysan bixinba, muxuu ka shir ku qabtaa? Waxaa waaye marka siyaasi kulama dhalanin, waxba iskuma tihidin, wax idinka dhexeeya ma jiraan. Maalinkaasi waxa uu samaynayo ka hadal, hadduu wax wanaagsan sameeyana yani sheeg, hadduu wax sameeyana sheeg, u cadaalad samee. Daalimiinta siyaasiyiinteenu waa daalimiine, yaan qabiilna lagu raacin, cadifadna lagu raacin. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin aniga maaragtay reer hebelniyo iyo wax ku raaco. Habeen weliga qof kuma raacin. Maxaan ku idhahdaa waxaa Waxaan is leeyahay Soomaalida, nin walba adoo reerkaa tahay ah, Soomaalinimada ka muhiimsan.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii meel la gaadhayo, Soomaalinimo unbaa lagu gaari karaa. Haddii maanta dhib kugu dhaco, qof Soomaaliyeed baa tahay, qofna reer hebel qabriga u raaci maayo. Inaga daaya marka reer Waqooyi Bari iyo reer Waqooyi Galbeed, reer Somaliland, labada dhinacba waxaan leeyahay qoladaa haka markii aad faraxsaneedeen laydinkama qasina, idinkuna kuwan haka qasina.
Aad baa mahadsan.
Baashaalka ha la wada xoojiyo, sacabka ha loo tumo. Arrintaasi yacni ha ka muuqata Hargeysaan leeyahay.
Aad baa mahadsantay. Waa qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo saaxiibayaal.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii Qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.